Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar. Wadamo kala duwan oo ku kala firiqsan daafaha caalamka ayaa waxa ay si xooga ula tacaalayaan fayraska corona, kaasi oo isagu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba dunida oo idil. Fayraskani corona ayaa waxa uu soo ritay islamar ahaantaasina uu saameeyey dad caan ka ah dunida oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, taliyayaal, agtaro, ciyaartooyo, dabcan shakhsiyaad kala duwan. Fayraskani ayaa saameyntiisu waxa ay keentay in ay dad fara badani u dhintaanna, halka uu caabuquna uu soo rito boqolaal qof oo iyagu isbitaalada u jiifa si loo dabiibo, halka dad kala duwanna lagu karantiilay guryahoogii ama meelihii ay deganaayeen si caabuqaasi looga baadho. Fayraskani corona waxa uu gebi ahaanba khalkhal geliyey isku socodka goobaha dadweynaha, garoomada diyaaradaha laga raaco, goobaha tareenada iyo meelihii ay bulshada isugu yimanayeen ayuu fayraskani si xoogan u saameeyey. Waxaana xusid mudan in fayraskani uu sidoo kale sababay in dalxiisayaal kala duwan uu soo ritay, taasna ay keentay in waddamada dhowra ay dalxiiskoogii ay hakiyaanna si ay iyagu uga gaashaantaan fayraskani corona. Haatanse wararkaana soo gaadhaya waxa ay tilmaamayaan in caabuqa corona uu soo gaadhay dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya oo laga helay kiisaskii ugu horreeyey ee caabuqaasi corona. Tanina waxay gebi ahaanba saameyn ku yeelan doontaa isku socodka waddamadaasi ee la xidhiidha dhinaca ganacsiga iyo bulshadaba, balse ilaa iyo haatan ma muuqato tallaabo ay qaadayaan maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya oo ay kaga hortegayaan caabuqaasi corona ee halista badan. Daawadayaal, warbixintani waxa aanu sidoo kale ku eegaynaa in dowladda dalkaasi Shiinaha iyo bulshada dalkaasiba ay caabuqani corona iyagu kaga hortegayaan isticmaalka tiknolojiyadda casriga. Waxaana jira in dalkaasi Shiinaha lagu arkayo meelo kala duwan in aaladaha roobadka loo isticmaalayo sida fayraskaasi looga gaashaaman lahaa. Roobadyo kala duwan ayaa dadweynaha cunto u sameynaya, halka roobadyo kalena loo sameeyey si ay dadweynaha uga baadhaan heerkulka qofka si loo kala ogaado inuu fayraskaasi hayo iyo in kale. Sidoo kale goobaha dadweynaha ayaa waxaa lagu arkayaa roobadyo iyagu dawooyin ku buufinaya waddooyinka dalkaasi Shiinaha si bal caabuqaasi looga hortago, iyadoo isbitaallo kala duwan oo waddanka Shiinaha ku yaala ay roobadyadu ka noqdeen kuwa si caadiya ugu adeegaya bulshada. Tanina waxa ay gebi ahaanba yaraysay in caabuqa corona uu si xoogan ugu sii faafo dalkaas Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa haatan kasoo kabsanaya caabuqa corona, waxaana sabab u ah isticmaalka tiknolojiyadda casriga ee dalkaasi uu kaga horeeyo dunida kale, maadaama roobotku uu yahay qalab elektroniga oo wax walba oo loo diro qabanaya, isagoona bedelay booskii qofku uu qaban lahaa. Isku soo wada duubo, guud ahaanba bulshada ku nool dalkaasi Soomaaliya ayaanan haatan u dhaganuglayn caabuqaasi corona ee guud ahaanba dunida oo dhan khatarta ku haya. Ilaahayna inooma keene.